Dadkan badan ee igu xiran, waxaan rabaa 2026-ka inaan siiyo hal talo amise laba talo. Waxaan filayaa dadkayga markaan fiiriyo igu xiran waa dad dhalinyara, 70% waa dad dhalinyara. Waxaan siin lahaa laba talo. Horta marka koowaad, xirfad baro. Aniga markii hore marka lagu yiraahdo xirfad baro, sanadadii hore waxaan la yaabi jiray: xirfad baro maxay tahay? Macnaa xirfad baro wax waxbaba may la ahayn, xirfad maxay tahay? Dadku markay dhahaan 2026-kii, 2024-kii ee hadafka sanadka maxaa kuu qorshaysan, wax ciyaar ciyaar baan iska moodi jirayba. Laakiin waxaan ogaaday 2025-ka bishii lixaad inay waxaan run yihiin, ay waxaan dadku sheegayaan uu yahay wixii sanadkaaga iyo noloshaada bedeli lahaa. Anigu waxaan kugula talin lahaa inaad xirfad baratid. Xirfadahan kugula talin lahaa waxaa ka mid ah, waxa ugu horeeya tala ahaan, video editing inaad baratid. Video editing markaad baratid, horta inta kale iyadaas ka imaanaysa: graphic design iyadaa imaanaysa, social media marketing iyadaa imaanaysa, motion graphics iyadaa imaanaysa. Hase noqotee, waxaan kugula talin lahaa marka ugu horeysa in aad barato video editing. Sababtan saa kuu lahay waxaa weeye, motion graphics markaad sameynaysid, waxaad wax ku edit garanaysaa application. Applicationka haddaad soo baratay Adobe Premiere Pro, wax kusoo edit garaysay, aad iyo aad bay kugu fududahay. Sidoo kale waa taladayda, video editing haddaad baratid, waxyaabahaad sameyn kartaan kuu sheegaa. Horta company baa shaqo ka helaysaa. Tusaale, maqaaxi yara waxaa u duubasaa muuqaal, company dhismaa waxaa u duubasaa muuqaal. Aniga markaan video editingka aan dhameeyey, waxaa ila soo xiriiray company waaweyn, Ilaaha iga sarreeya, oo ay leeyihiin niman madaxa, niman madaxweyneyaal goboleed ah ay la soo xiriiray. Company ay dhisanayeen oo project oo guryo ay leeyihiin iyagu. Waxay rabeen marka companygoodaas inaan muuqaal u duubo, oo ay dhahaan muuqaal noo duub, hadhowtoona social media noo soo dhig. Laakiin meesha ay wax ka dhisanayeen way ii suurtageli weyd inaan tago. Aniga meesha aan joogo ayaa iga xiran borogaraamo aada u fara badan, ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, laakiin aan baxo meesha ugu tago way noqon weyse. Marka video editing haddaad baratid, shaqadu iyadaa kusoo raadsanaysa, shaqaha ka warwari. Aniga waxaan dadka dhalinyarta inta badan ku dhahaa, video editing haddaad baratid, anaa shaqo ku siinay. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay, hadduu video editingka barto, waxaan ogahay inuusan shaqo waayeyn. Sidoo kale waxaan kugula talin lahaa motion graphics inaad baratid. Graphic designka iyo motion graphicska, waxaan kugula talin lahaa inaad motion graphic hormariso, sababtoo ah motion graphics shaqooyin badana lagu helaa. Dadku waxay la yaaban yihiin motion graphics waa maxay. Motion graphics waxaa weeye, tusaale, haddaad Xamar joogto, aargada lambar 4 waxaa ku wareegsan biro dhalooyin oo ay soo geliyaan Hormuud, Somgas. Motion graphics waxyaabahaasa la dhahaa. Waxyaabaha inaad taqaantid sida loo sameeyo. Marka aad sameyso, flash aad gelinaysaa, flash baa la geliyaa. Waxaan wax weyn maaha, waad baran kartaa. I think hal bil mise 2 bilaa lagu bartaa, lacagteedana wax badan maaha. Ani dhalinyarta waxaan kula talin lahaa horta labada inay bartaan. Marka labaad mise marka saddexaad, waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan wax soo saar ganacsi. Sidoo kale hadda haddii aad muuqaal sameynta taqaanid, muuqaalaad sameyn kartaa, YouTube-kaa soo dhigi kartaa, Facebookaa soo dhigi kartaa, TikTokaa soo dhigi kartaa. Adiga ayaa ganacsi samaysan karaya, adi aa iska leedahay. Hadda aniga muuqaalkana duubay ma aqoonin 2025 ka hor, ma aqoonin inaan saa u duubo, saan u edit gareeyo, saan u qurxiyo ma aqoonin. Kadib mataqaantaaye waxaan sameeyey dadaal ah inaan muuqaal duubi karayo, edit garayn karayo, soo post garayn karayo, social media aan furan karayo. Alxamdulilah, maantana meel fiican aan joogaa, aan tallaabo kasii qaadi karayo. Waxaan kaa codsanaya si walaaltinimo ah YouTube-ka profilka saaran inaad subscribe ii dhahdid si aan heer u gaaro. Heerkii adaa i gaarsiin karaya. Si walaaltinimo ah, ama walaashay ama walaalkayga daawanaya, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inuu Ilaahay maalinkaa kuu qurxiyo inaad YouTube-ka subscribe iisoo taabatid. Aad iyo aad oo mahadsanta. Muuqaalkan like saar, soona dhawow. Midda kale taladaan ku siinaya waxaa weeye, maadaamaad qof dhalinyara tahay, inaad mobile iska isticmaasho oo 24-ka saaca social media, TikTok iyo Facebook iyo mataqaanaa YouTube aad maalayacan u daawataa, wax faa'iido ay kuu keenaysa ma laha. Run haddaa iga doonaysid, ani taladan ku siinaya waxay tahay, maanta chance baa haysataa, si beritoole aad u noqoto qof guuleystay oo qof kasta mataqaanaa sacabka kugu tunto. Maanta ka faa'iidayso. Mataqaanta inaad social media marba kor iskaga socoto waxba faa'iido ku keeni mayso. Maanta berri guushaadu maanta ayay gacantaada ku jirtaa. Micnaha qofka doonaya inuu guul gaaro waa inuu marka hore usoo dhabar adayga oo usoo dhowr jabsadaa. Marka anigu tala ahaan waxaan ku siin lahaa qof dhalinyara, maadaama aad tahay 2026-ka, maanta chance baa haysataa. Maanta waa maalinta koowaad, maalin kaama tegin. Waxaad samaysaa dhexda xiro, mataqaanta wax baro, xirfad baro. Inaad iskuul aadid waa fiican tahay, no matter inaad maalinka sii socoto iskuul aadid, laakiin ha isku hadlayn iskuulka keliya, sababta berri marka jaamacadda iskuulka soo dhamaysid ma laga yaabaa inaad ku shaqaysan doonto. Laakiin haddaa xirfad aa haysatid, ani waxay la tahay xirfaddaas mataqaantaay inay aa heer ka gaari doontid, sababtoo ah mataqaantaa TikTokan iyo YouTube-kan iyo Facebookan aad daawanaysid, aniga waxaan filaya 2016-ka ilaa hadda, 10 sano oo hadda ka hor ah.
Waxaan soo isticmaal, waan iska un scroll garinay, waan iska daawanay un, wax faa'iida kuma qabin. Laakiin wixii sanadkii ugu dambeeyey ayaan intaan fakeray ayaan is iraahday, maanta heer waa ka gaari kartaa. Alxamdulilah, waana ka gaaray, hadda maantana waa joogaa. Waxaad haystid wax ku bilow, ha yaraata ha badnaata, ha sugin waqtiga saxda, because waxaa la yidhaahday waqtiga saxda wuu imaan doonaa haddaad ku dhex jirto un hawsha. Bal bilow un, waxaa ugu adag bilowga ugu adag. Fadlan waxaan kaa codsanay muuqaalka like saar, pagekana soo follow garee ama YouTube-ka subscribe ii saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.